Dadka ku dhaqan magaalada Gaarisa, gaar ahaan deegaanada uu saameeyey fatahaada webiga Ganaane iyo roobabkii halkaasi ka da-ay, ayaa si iskooda waxa ay u bilaabeen inay hagaajiyaan wadooyinka qaar oo go'doonsan. Haashim Baraar ayaa warbixintan Gaarisa kasoo diray.
Waxaa go'ay isu socodka qaybo badan oo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari kadib markii ay roobab mahiigaan hadeen, dhanka kalena deegaanada saaran webiga Ganaane uu ku soo fatahay. Halkani waa wadada isku xirta magaalada Gaarisa iyo Balambala, qaybteeda ku beegan magaalada Sangur. Waxaa gebi ahaanba go'an isu socodka deegaanadaasi. Wadadan oo ahayd mid markeedii horeba dhib iyo kadeed lagu marehayay ayaa baabuur weyn oo biyo u siday mid ka mid a iskoolada tuulooyinkaasi ku jabay, isla markaasna waxaa gebi ahaanba go'ay isu socodkii tuulooyinkaasi. Dadka deegaanka uu horkacaya xildhibaanka dowladda hoose ee Gaarisa ee laga soo doorto waaxda Saanguur Mustafaarax ayaa si iskooda waxay u bilaabeen inay dayactiraan meelaha ay waddadu gebi ahaanba ka go'an tahay.
Wadadan waa wado muhiim ah, waxay isku xirtaa Balambala ilaa iyo Daanyeer ilaa Gaaris. Meeshan hadda aan joognana waa meel 20 kilomitir u jirto Gaaris. Waddada way go'an tahay, baahida way badatay. Waxaan rabnaa, waxaan baaq u jeedinayaa dowladda county government, khaas ahaan dowladda wasaaradda roadska, inay jidkan si degdeg ah uga soo gaarto. Maanta saad arkaysiin, water bowsergan wuxuu u waday iskuulka, meeshan buu galay, iskuullada way furan yihiin, biyaa loo baahan yahay. Hadda jid ay lahayn, waxaan ka codsanayaa wasaaradda jidadka inay si degdeg wax uga qabtaan meeshan. Baahi badan baa jirta, inay baahida soo dhammaystiraan isbitaaladii iyo wixii sidii biyaha dadka uga soo fataheen, dadka wuu soo barakacay. Waxaan dowladda baaq uga diraa inay Saangur wax weyn ay ka qabato.
Dadka deegaanka ayaa ka codsaday dadkii ay xilligii ololihii doorashada hadh iyo habeenba ay hurdo ku waayeen inay si degdega u soo gaadhaan, ay islamarkaasna wax ka qabtaan tacadiyadani ka jira wadooyinka iyo gebi ahaanba howlaha kaleeto.
Jidkii waa naga xirme, dadkii dhismadiisa aan u qandhanne ee habeen u seexan wayne ee ku jiro Cali Imbiga ku jiro, gafanaha ku jiro, haa Muumin Reeb ku jiro, maanta aan gadaal noo soo fiirin waaye. Annakana intay warqadiisa ka dhacaysa aan sidan u taagnayn oon hurdi wayne. Midkeeda kale, maanta waxaa wakiil naga eh oo nala joogaa Faarax Macow, konsolka nagay, oo maanta shaahida noo eh oo wadadan xalay annakoo jiifno imaade oo nusku kaa yeere. Marka waxaan rabnaa in nala soo fiiriyo.
Waxaa kaloo jira dadkii doow annaga aan doorannay, Muxushmaa Faarax Macow, MCA-gii Saangur, waxaan keenoo na dhex taaganoo na qoonsaday meesha oon annaga aragna ma jiraan. Haddii asaga keli haddaan dooranno oo dowladda asaga keli uu yahay, dowladda ha noo sheegto. Hadday dowladda gafna anaga ay tahay, hadday dowladda nationalka ay tahay, wax kale oo jidkan qoonsado oo markoon allaga na soo booqdo na soo taagan ma laha. Waad ogsoontihiin biyihii kor ku imaadeen iyo kuwii webiga uu keenay baa isu tageen oo jidkii intaasoo kilomitir gooyeen. Marka carruurtii maxaa wax loogu geynaa? Ma indheegaan qabnaa? Gaariyaal buu wax lagu ololinahay, gaariga meeluu maruu la'ay. Saakan waxaa shaahid ma doonte eh inuu biyoolihii carruurta saka dheerihi Saangur wax loogu karinayo uu meesha ku jiro. Waa kan aan agta taagannahay saaka, waa shaahid ma doonta.
Iskuulkan waa iskuul weyn. Waxaa soo bilaabo soo akhrin jira macalin ka ahaa Muxushimo Aadan Barra ka ahaa macalin. Hadda waxaan rabnay inuu soo tago uu dhaho iskuulka aan ka akhrin jiray in biyo laga waayo ma rabi inuu dhahaan rabnay, laakiin wuu hilmaamay. Laakiin haddaan ogeysiin haynaa, waxaan rabnaa maanta inuu intuu TV-da ka daawdo uuna soo tabaan rabnaa, aan tabsiin haynaa. Marka beerihii way naga fatahaadeen, dadkii oo dhan muxuu joogaa bannaanka. Beerihii wixii noogu yaallo dhan waa la haaqay, wax aan haysana ma laho. Dadkii bannaanka u soo baxay hadda waxaan halis aan u nahaba tuuga, tuugaan halis u nahay. Wixii oo dhan way soo baxeen shaqaalihii, meesha ay wax ka cunaayeen wax ma leh. In annagana la cunaan hadda ka yaabaynaa.
Cabdi Shuuriye, waxaan rabnaa hadalka annagan inaad adigana wax ka dhegaysato, arrintaa annaga dhibka annaga wax ka ogaato. Aad baa mashmuuc u jecel ood noo imaatay, weliba na soo gaarto oo jidka aad aragto oo dhibka annaga aad aragto, isbitaal aad aragto, biyaha annaga, biyaha dhibka horta ay nagu haynaa, hata biyaha aad aragto.
Si kastaba haatee, gobolka Waqooyi Bari ayaa ka siman jidad la'aanta, waxaana go'an isu socodka qaybo badan oo ka mida gobolka tan iyo xilligii ay roobabku curteen. Haashim Maxamuud, RTN TV, Gaarisa.